والسلام على سيدنا محمد آخر الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenkeenay innaka oo u niminay wax khayr qaba. Waxaanu mahad celinayaa bacday Allah subxaana wa tacaala boardka jaamacadda Camuud University, odayaasha, duqeyda, culamaaudiinta, sacaadata ra'iis. Weligii nin madaxweyne buu ahaadaa annaga xagga yaga sacaadata ra'iis Cabdiraxmaan, duqa magaalada Hargeysa. Anu Faarax Cumar baan ka baxay. Maalinta Faarax Cumar wuxuu baahnaa diyaar baanu hayso. Jazaaka khayr, aad aad baad u mahadsan tahay sidaad noo nala talisay iyo sidaad noogu soo gursay inaan mahad celinaynaa oo kale dadka reer Awdal ama reer Boorama ama Somaliland ee isku xilqaamay inay horumarkii ka qayb galaan, tacliintii sidii ay nimankii ka horreeyey usoo sheegeen baa looga qayb galay, laakiinse iminkana in la isku taxalluqiyo in dhulkii wax laga qabto oo wax laga bedelo. Horumarkana waxa weeye tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarkuna waa saddexda wax ee isla socda. Anigu aan hadalka ku badinayn, waxaan leeyahay aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Camuud Foundation ee gobolka Somaliland, waddanka Somaliland iyo Jabuuti, Cabdiwahaab Ege. Aad baan ugu mahadsantihiin dadka dibadda jooga ee reer Soomaaliya iyo Somaliland ama reer Awdal. Waxaan leeyahay waxaad ka soo qayb gashaan horumarka waddankiinnii, ama Soomaaliya ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Awdal ahaatee. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaan filayaa waa gabagabihii. Waxaan filayaa waa gabagabihii baynu joognaa. Saacadduna waa saacadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa waa saacadda, dee waa gabagabihii. Waxaana ku dhex shaqaynaynaa waa malab. Waxaa loo baahan yahay intii ka dambaysa inaan hawshii meesha taallay ka qayb galno. Aniga waxaa runtii sharaf iyo farxad ii ah inaan idinkala qayb galo xafladdani, anigoo u joogay aasaaskii jaamacadda, maantana u jooga iyadoo ay marxalad cusub gashay, marxaladaasoo sidii hore loo soo wada sheegay wax weyn ka tari doonta kobcinta jaamacadda iyo xitaa dhaqaalaha magaalada Boorama. Waayo waxa weye marka ay jaamacaddu soo kordhiso ee arday badan kusoo kordhaan, waxaa kordhi doona oo kobci doona magaalada dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda. Anu intaasaa sharafi ah. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa subxaanahu wa tacaala iyo mahadleh. Anugu mahadnaqayno, ugu mahadinayno inay fudaydinta inoo fudaydiyey inaan hawshan qabanno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii gacanta ka geystay, nin in badan ka geystay iyo nin in yarba ka geystayba waanu ugu mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayno magaca boodhka, anagoo ku hadlaya, inkastoo Xaaji Daahir iyo Idriisba hortay hadleen. Waan u mahadnaqaynaa dadkaasi. Jasaakumullahu khayra jazaa baan leenahay. Ilaahay beddel khayr qaba hayniigu beddelo halkaad ka soo bixiseen wixii aad gashateen. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa madaxda Camuud Boorama, Jaamicadda Camuud oo hawshan isku xil saartay inay soo suurgeliso ay halkan keento ayaannu u mahadnaqaynaa, oo halkaa u taagnaa intay waddadu socotay oo dhan waannu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa qolada Camuud Foundation oo iyadna hawl badan ka qaadatay ayaannu mahadnaqaynaa. Dadweynaha reer Boorama oo dhanna waannu mahadnaqaynaa. Ardayda waan ka mahadnaqaynaa qaybta ay ka qaadatay. Kulley anugu hadalkayga intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Jasaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullah.